Maalin waxaan maaragtay waxaa dhacday maaragtay annagoo safari meel hiijad marayno, yaa nin oday yaa waddada soo dhex joogsatay. Bilaahi calaykum, ninkaa waxaan ku qiyaasay 80 jir, sababtay xaadda gacantiisa hateen way wada caddaatay. Wuxuu yidhi meeshan iiga tegina, bahalaayo cuniya, halii qaado. Lacag iska bixa la yidhi, lacag ma haysta yidhi, halii qaado. Gaarigaa la soo saaray. Nin baa weliba keetiga oga kacay. Cabbaar markii la socday wuxuu yidhi gaariga qaad ma saaran. Dadkii oo dhana isla ashahatay. Maxaa la yidhi? Waan gadani yidhi. Ma lacagtii naftaada kuuriwaasi adoo da'dan joogto miyaad qaad ku gadani? Waan gadani yidhi. Dadka marka meeshaa lis qabsaday, qaada ma xaaraan baa ma xalaal? Qaar baa waxay dhaheen wadaad baa nala socday, aan weydino, qaad xalaal miya mase xaaraam? Nin baa wuxuu yidhi lama weydinaya wadaadkan, anaa ka jawaabayo, bahalku waa xaaraam yidhi. Ana cilmi mali yidhi, laakiin waa xaaraam yidhi, bahalku waa khamra, anaa daliilkiisna haa yidhi. Ma garanaysin beri roob dhacay, roob weyn oo gaaladu eliniyo ay dhahaan, soo ma jiro? Waagaas haye wuxuu yidhi roob culus, roobkii dhacay waa kii gaari iska daayay, lugaa loo bixi waayey. Marka hadda qaxootiga iyo dhulkan iyo markii la aadi waa la lugeyn jiray meelo, marka waxaa jira dabbaa lagu gudbay aman casiraa la baxayo yidhi. Maaragta waxaa la yidhi u yidhi nimaan qaad cunaynin nama raacay. Waryaa adi qaad ma cunaysid, ninkaadan waxaa la yidhi ma raacaysid. Nin xoog ku dhammaaday markaas, dhalinyaro aad u xoog badan. Maya, wuxuu yidhi waa niraac maya, safarka imaa yaa imaa inaad naga harto, ima inaad qaad qaadato. Bal fiis soo jeedkaas caawa dhan waa la socon rabaa, daalkaas la dareemayo, awooddaas biyahaas la jiiraayo, dhoobadaas sidii maaragtay gawaarida khatarta ee maaragtay jiiraan biyahoo kale ya waxa uu keenhayo muxuu yahay ninkaas? Ama nin saxan ee fiyow ee caqligiis kaamila maa ka bixi kara? Maya, kama bixi kara. Ninkan maankiis waa maqan yahay. Marka intuu maandooriyan isticmaali, wuxuu waa lagu qasbay, waan qaatay yidhi, anigana waan qaatay yidhi. Baalkan horaan ma cunin jirin, markaan goostay mana kala reebaynin yidhi, ani hal maraan goosan jiray yidhi. Wuxuu waa wax qaraar yidhi. Horta tan labaad waxoogaa markaan soconay wuxuu yidhi waxay ila noqotay yidhi inaan maskaxdaydu ay cirka taabanayso ay ila noqotay yidhi. Cirkaan waxyar ka kagabaday yidhi. Waryaa maxaa cirkaan ku dhici rabaan dheh yidhi. Waxoogaa haddaan soconnay haddana waxay ila noqotay yidhi wixii geedu Ilaahay bixiyey oo dhan inay anqabyahay inay la siman yihiin. Waxay ila noqotay marka geedku iga soo horbaxo inaan dhalada cagta ka saaro. Wuxuu yidhi marka saan ordi geed baan bartanka kaga dhici, salsalaan u dhici yidhi. Nimankii waxay arkeen dad qaar ma ogtahay ma qabanayo, dhiigood yaa la qabsaday. Laba shay marka kusoo reebi inay hurdin intay cunaayeen iyo maaragtay iyo awood unu u yeelo. Maxay caawo dhan ninka qaadka cuni uu hadli, caawo dhanna uu fadhi, haddii shaqa la dhaona uu shaqayna caawo intuu shaqadan ku jiro. Sooma inaad aragteen mooyeen, markay shaqo geli rabaan qaadka isku diyaarsanaya. Marka wuxuu yidhi sidii lii celcelinay, sidii lii celcelinay oo u soconnay un. Marka markuu waaga baryay yidhi tuulaan ku baxnay aniga, wuxuu yidhi intaasoo xagtana igu taalo meeshaan ku dhacay. Wuxuu yidhi 7 beriyaan jiifay yidhi. Waryaa waxaas ma xalaal yidhi? 7 beriyaan jiifay yidhi, dhibaatada igu dhacday yidhi, ma waxaasaa xalaal yidhi? Ma xalaal ma aha, bahalku waa qamra, waa xaaraam, fatwadeed anaa bixi yidhi, sheekha lama weydinayo. Nin kalena oo saaxiib ahayn yaa wuxuu yidhi niyow qaad baan beri cun jiray moogtahay, had waa nin fiican wey nin reegaarso haye waan daayo yidhi. Marka sababaan igu kalaftay yidhi inaan daayo, sabab baa igu kalaftay. Wuxuu yidhi anoo ininiyaal ah, ininiyaal soo ma taqaanin, markaasuu guursaday. Wuxuu yidhi sodogtay aniga waa maaragtay waa isku xignay, nin kastaana waxaa u dhisan gamaas yaraa u dhisan oo maaragtay. Marka meeshii aan ku qaylaya wuxuu yidhi habeenka sakta dhex markay marayso yaan damco yidhi inaan musqusha aado. Kow horta anoo qaawanaan baxay yidhi, musqushana bannaankay ku taallay yidhi, biyana ma qaadanin uu yidhi, biyana ma qaadanin. Meeshaan galay haddaan soo kaadiyey waxaan yar dareemo yidhi inaan biyo la'aan. Islaantaan u qayliyay, waxaan ku yidhi war istije ila soo orod, biyo ila soo orod aan ku istijo, ma ila hadlin.
Gurigay waa ka dhumay, wuxuu yidhi guriga sodogta u galay. Markaan guriga sodogta galay yaan haddana qaylen yidhi gamaastii hore markaan galay oo maarata inta yar saan loo dhisto yaan wuxuu leeyahay naya biyo ii keen aan ku isujoodo. Islaanta wuxuu yidhi meeshay ka maqashay yidhi amankay may soo booday oo bahal dharbaaxay ii gelisay yidhi. Markaas ii soo jiiday qolka igu soo tuurtay yidhi. Waxoogaa markaan joog waraa waxaa samaysa war maas aduu qaawan waxaad kortaagneed ood lehed biyo istija ii keenso hooyaday ma waagaa igu barya yidhi. Waxaan dhahay yidhi hal shardi aan xir haa, adigana hal shardi ii xira adiga hooyada. Waxaan shardi xiri yidhi inaan qaad dambe aan u noqonaynin oo xaaraam iga yahay. Duqda iila tag hooyo aan sabeen xirno ceebteed inuu Ilaahay qariyo, iyadana ceebtay Ilaahay maarata ceebtay ha asturo, inuu Ilaahay ceebaheed asturo. Gabadhii si ay maamadii u tagtay way sabeen xirtay, arrin sidii u sheegtay maamadana way ku qanacday. Habeenkaas ay ugu dambeysay yidhi, habeenkaas ay ugu dambeysay yidhi. Nin kale maalin inaan saaxiibnaha wuxuu ku yidhi hebelow qaad waan cun jirtay waa iska daase aam wuxuu igu dhacay habeen. Dad qaar hataa waxyaalaha dadka u qabto waxaa ka mid ah qaar markay qaadka cunayn hadal ma rabaan, keligiisaa fadhina meel ina aragteen mooyeen kuwa u roon waa isdhehisho gurigiisa. Qaarna markuu qayiili waa inuu helo group oo hadalka isku soo ridanayeen. Habeenkuu group waayo, gabdho badan baa had qaad la bare, raggoodaa bare, wuxuu waayey dad la sheekeeyo. Markaa weynaydiisuu ku kalifay anima gabadh sheeganay arkay maarata waxay tireen ninkii wax u sheekeeyo waaye, wuxuu yidhi soo ag fadhiiso ii sheekee, hurdo ay qabatay oo igu dhufane, war ii sheegaan kule adii ima jeedid miya, ima rabtid miya, anuu sayidkaadaba ii sheeke kule maxaa hurdadan, war haddaan hurdo ay qabatay adi hurdo kuma qaban rabtaa nin waalan aad tahay, laamo ii dhiibaa tire suu hurdad iga reebo bug. Gabdho badanaa saa ku halaaqeenoo qaadkay ku barteen. Arrintaa ka warrama. Nin marka nimanka ka muxuu yidhi ma habeen anoo qayili yaa waxay ila noqotay yidhi inaan saaxiibay raadsado yidhi. Jaribu maaragta moogta markii jaribu saan loo baxo meel taaga soo ma jirto, hadda waaba la dhisay adduunka oo dhane meel taagu yarley in aragtay soo ma jaribu meesha ka sokayso jaribu primary school meeshii anoo soo marayo waan la kulmayo ariga riyacadka oo meesha jifaan. Riyacadka moogta habeenkii markii ay jifaan way tahay soo markan ay dhahayn kuwaan dhex fadhiistay saaxiibahii u maleeyay hebel iyo hebel iyo hebel u maleeyay yidhi. Sheekadaan bilaabay yidhi maxaan dhigu yidhi oo qayli oo sheeke ah saan u waday u daldalmaay u daldalmaay dhinacii uga ridaay yay ka kaceen yidhi riyi. Waan daba socday waxaan waryaa war saaxiiba war hanaga qasinana sar muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray marqaanka hanaga qasina war fadhiisa intee u socotaan waxay la hadlay ma leh. Waan sii fiiriyey waxay seenayaan qamaanba waaba riyo yidhi bas maalinta habeenkaasa iska xarimay yidhi. Nimiga waxaas ay Soomaalina ay dhihi rabaan qaad qamro ma aha, maandooriyana maaha, waxaas war jiro maaha, waxaas war jiro maaha.